Dugsiga sare ee magaalada Boon ayaa lagu qabtay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsigaasi, waxaana ka qayb galay maamulka dugsigaasi, waxgarad iyo oday dhaqmeedyo kala duwan. Goobtaasi lagu ururinayo lacagta lagu dhammaystiri lahaa labada fasal ee lagu kordhinayo dugsigaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee magaalada Boon, Mustafa Cilmi Faarax, wuxuuna ka waramay heerarkii waxbarashada dugsigaasi uu soo maray.
Dee wax lagu dhigi kara maaha, waad la socotaan. That is why waxa dhacay in maadaama iskoolkii uu aasaasay ganacsada Idriis Maxamed Sacad aasaaskiisii, waxaynu sameynaynaa maanta inaynu sheegsheegitaanka imtixaanka 2011, 2012 aynu ka qayb qaadano wixii la odhan jiray fundraising. Caalamka waa la sameeyaa, bulsha intay isku timaado ayaa loo samayn karaa mashruucyo fundraising loo sameeyaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Muumin Suldaan Cateeye, guddoomiye hore ee degmada Boon, Raage Cismaan Waaberi, Xildhibaan Rooble Xasan Wacays iyo Abiib Aadan.
Waxaan usoo beerayaa xafladani maanta aan joogno waa tii koobaad ee dafcad ka baxday iskuulka secondary Boon. Waa maalin la xusuusan karo, maskaxdana ku tegi kartaa. Taasi sidaan uga soo qayb galana waa si diiran oo fiican.
Daalay ee maanta qalin jebinaya, rag iyo gabdhiyo maba galaaska ugu horreeyey, aad iyo aad baan iyaan ugu faraxsannahay maanta dhammaantay. Taariikh cusubna way tahay. Waxaa loo baahan yahay kuwa dambe in toddoba iskuul baa Boon hareeraha kaga wareegsan, tuulooyin, meelo cidoo reermiya ku yaalla. Ama waxaan soo jeedinaya inaad tigtaan wada xundhigtaan oo macallinka noqotaan oo sidii wax laynii soo baray aad waxu soo bartaan.
Aan u soo faadeeyey ee baahida annaga naga xoog roona ee dugsigu qabo inay naga caawiso madaxda Somaliland baan ka codsanayna. Waxaanoo kalaan ka codsanay hay'adaha samafalka in ay naga caawiyaan iyakuna waxa dhibaato ah ee dhismo ah ee qalab ah ee naga xoog roona. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aan ku darsanayno sidii horeydu aan u aasaasanaan ugu darsanay, inaan ku darsanayno qaybtayada.
Urihii suuqa laga ururin jiray markay caanaha yar meelahan baalakarkaan ka keeno, dhagaxa soo guri jiray, lagu qasbi jiray. Boon ba u horeysa iskaa wuxuu qabta. Qayb baan ka galay aniga lafta barkadahan yara xagga naga xigay. Waxa weeye waxaan leeyahay aniguna hadalka sii badinaynin, maxaan leedahay, aan wax qabsano.
Munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii ka qayb galay qaadhaanka lacagta lagu ururinayay dugsigaasi Boon. Waxaa sanadkan ka qalajibinaya dufcaddii ugu horreysay ee fasalka afaraad ee dugsiga sare ka baxaya. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.